Ninka weerarka geystay ayaa la xaqiijiyey inuu ku jiro gacanta booliiska. Dadka qaar ayaana sheegay inuu cabsanaa xilliga uu rasaasta ku furay gabadhan iyo wiilka ay habaryarta u ahayd.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waa mar kale another video. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo bir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like si muuqaalka oo u baaho. Sidoo kaleeto waxaa idin rajeynayaa idinkoo faraxsan maalintiina taani inaad muuqaalkan isaga aad daawo doontaan. Another video iyo mar kale soo dhawaada. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa doonaya inaan ka hadlo dhacdo fool xun oo shalayto ka dhacday dhankaas iyo Boosaaso. Shalayto inaan ka hadlo waa doonaya, laakiin waqtiga ayaa ii saamixi waayey. Dabcan ugu dambeyn waa la aasay horta dadkii shalayto Boosaaso lagu laayay ee ah gabar Soomaaliyeed iyo weliba wiil ee habareer u tahay oo mar qura uu toogtay nin cabsan, yacni nin cabsan oo aan miirkiisa joogin ayaa toogtay. Gabadhan halkan kaga jeedaan, wiilkan yariiska ah waxaa lagu kala magacaabaa Raaqiya iyo weliba Salmaan. Shalayto ayaa Boosaaso waxaa ku dilay nin cabsan oo micnaha sarqaansanba, caafimaadkiisa aan joogin. Haddaba shalayto ayaa la dilay, laakiin maanta waa la aasay, gurigooda saxda ah ayay u hoydeen. Dhacdada ayaa u dhacday sida tan. Waxaa la sheegay Raaqiya iyo Salmaan in ayagoo goob halkaasi ka dhow oo ninkaasi uu jooga marayay in uu rasaas uu ku furay. Ninkan asal ahaan waa nin askari ah, yacni ninka uu cabsan yahay waa sax, laakiin nin iska huweysan maahini, waxa uu ahaa nin askari ah. Dabadeedna rasaas uu hubiyey uu fasaxay ayuu ku dhuftay wiilkan yar ee Salmaan loo magacaabo iyo weliba gabadhan Raaqiya loo magacaabo. Dad badanaa ujeeda markada dhahayo waa wiil iyo isha hooyadiis. Ma aha, Raaqiya canuga ma dhalin, waxay u tahay habaryar bay u tahay, sidaa kusoo ogaada xogta, laakiin hooyadiis wax ma dhaanto oo Soomaalida waxay dhahaan habaryar dhib la-aan ay ku dhashay. Marka gacantay ka haystay. Dad qaar waxay leeyihiin dhar ciiday doonanayeen, dad qaarna waxay leeyihiin suuqay ka yimaadeen, dadka qaar waxay leeyihiin meel ganacsi bay maraayeen. Adiga meeshii Ilaahay ugu talagala ku dhinteen. Horta ninkan askariga markada cabsan waxaa la sheegay inuu istaajiyey oo wax weydiistay. Dadka qaar sida leeyihiin waaye, dadka qaar waxay leeyihiin lacag buu weydiistay oo baad ah, micnaha xooga, lacagtii u diiday, dabadeedna xabaduu ku fasaxay. Halka dadka qaar leeyihiin mana la hadlin, lacagna ma weydiisane, waa uu iska dilay. Waxaa la sheegay canuga yar in xabadda ay ka haleeshay ee maskaxda ay kaga dhacday, gabadhan iidan Raaqiya loo magacaabo wadnaha iyo weliba qeybaha caloosha kaga dhacday. Dhaawac iyo isbitaal lama gaarin, durbadii goobtii ku dhinteen. Sidoo kaleeto markii laga soo tago canuga yar, gabadhan waxay ahayd gabar tiktokerada ah, TikTok ay caanka ahayd, TikToka u kala kacsanaya, micnaha social media ka muuqan jirtay. Waxay ahayd gabar jecel in social media ay magac ay ka sameyso, laakiin shalayto ayay ku ekeed nolosheeda dhan, yacni shalayto soo gabagabowday ayihii adduunka ay ku lahayd. Waxaa sababsaday amba gacantiisa ay ku baxday askarigaas oo cabsanaa. Dabcan qofka hadduu cabsan yahay, wax uu dilaayo iyo wax kale ma kala oga. Adaaba sheegayaba, wuxuu dilaayo iyo wax kale ma kala oga. Marka maadaama uusan kala ogeyn dee uuna cabsan yahay, xabadaasoo fasax wayna ku dhinteen. Waalidka gabadhan dhalay weli wiilkan canugan yar Salmaan loo magacaabo ayaa shalayto tacsi u taalay, maadaama laba qof oo muhiima ay ka baxeen. Waxaa la daawatiin muuqaalka dhacdada, bal sidee ayay u dhacday, inkastoo haatan aas qaran loo sameeyey, laakiin dhacdada sidee u dhacday, bal la daawado.
Allaha u naxariistay Raaqiyo Faarax Ciise oo ahayd gabar dhallinyaro ah, islamarkaasina ahayd xaas, ayaa iyada iyo wiil yar oo la yidhaahdo Salmaan oo ay habaryar u ahayd waxay u geeriyoodeen rasaas uu nin hubaysan ku furay hoygii ay degganaayeen oo ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso. Gabadhan dhallinyarada ah oo ka mid ahayd dhallinyarada sida weyn looga yaqaano baraha bulshada, gaar ahaana aaladda TikTok, ayaa ku sugneyd xilliga dilka loo geystay gurigeeda, iyada iyo wiilka yar oo ay habaryarta u ahayd.
Wariyahan wuxuu leeyahay gurigooda lagu dilay. Wariyaal kalena waa ujeeda oo leh suuqa lagu dilay, kuwo kale waxay dhahayn meel ganacsiga lagu dilay. Adiga warar badanaa kasoo baxay dilkeeda, laakiin anyway way dhimatay.
Xilli ay ahayd wakhtigii laysu diyaarinayo suxuurta, waxaana ninkan hubaysan la sheegay inuu rasaas ooda uga qaaday albaabka guriga ay degganaayeen Raaqiyo iyo wiilka ay habaryarta u ahayd. Ninka weerarka geystay ayaa la xaqiijiyey inuu ku jiro gacanta booliiska. Dadka qaar
Saa maqashaan, dhagarqabihii Habaarnaa ee dilay wiilkan yar iyo weliba gabadhan loo magacaabo Raaqiya waxa uu ku jiraa gacanta ciidanka booliiska, waa la haayaa. Dabcan haddii uu gurigooda uu ku weeraray, waxaa la dhihi karaa ayagoo u socday, maaha shil ama accident si qaldan u dhacee, waa mid bareer ah oo la rabay in canugan iyo weliba gabadhan lagu qaarijiyo.
Qaar ayaana sheegay inuu cabsanaa xilliga uu rasaasta ku furay gabadhan iyo wiilka ay habaryarta u ahayd ee geeriyooday, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin. Dhacdadan ayaa noqotay mid ay aada uga naxaan bulshada ku nool magaalada Boosaaso, islamarkaasina ay bulshadu aada u hadalhayso. Ehelada gabadhan dhimatay iyo wiilka yar ee ay habaryarta u ahayd oo aan la xiriirnay ayaysan noo suurtogelin inaan helno si aan wax uga weydiino dareenkooda la xiriira geerida gabadha iyo wiilkan yar. Laamaha ammaanka ayaan weli si rasmiya uga hadlin dhacdadan ay dad badani ka argagaxeen, inkastoo ciidanku ay gacanta ku dhigeen qofkii dilka geystay. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Dad waxaa ujeeda oo leh sidoo kaleeto ninkan cabsan gabadhan xiriira kala dhexeey, way dhici kartaa. Maxaa yeelay ninkan cabsan cabaduu soo qaatay guriga Raaqiyo iyo wiilkan ayuu beegsaday. Haddii ay tahay wax accident kale u dhacay, gurigooda lama weerareen. Marka ninkan waxaa ku raacsana dadkan leh xiriira kala dhexeeyay, ha ishukaansanayay oo isfahmi waayeen, taa way dhici kartaa, because waxaa leeyahay ninka waa cabsanaa, wuxuuna si toosa usoo abaaray guriga gabadhan caanka ka ee TikToka iyo wiilkan yar ay degnaayeen. Marka macquul waaye. Marka gabdho, please iska hubiya ninkaa shukaansanaysa. Nin balwood leh ha shukaansan, nin qabri cawaaya ha shukaansan. Nin balwood leh hadaa shukaansatid, waxay la mid tahay adigoo malagaa gacanta ku haysto. Hal mar uu soo cabo ayaa kugu filan adiga dhan. Adigoo caawa baby dhahayo ayuu saqdi dhexinto qamri soo cabo ayaa waxay ka tusaysaa inuu adigu dilo. Marka qof balwad leh iska ilaali. Qof balwad iyo weliba jaad, sigaar iyo qamri iyo xashiish cabayo ha shukaansanay. Ma huwa warkaasi, laakiin dad waxaa ujeeda leh gabadhan ninka xiriira kala dhexeeyo ama wuu jeclaa, waana macquul warkaasaa saxa. Maxaa yeelay isweydii, xilli saxuura la dilay oo gurigeeda lagu weeraray. Ninkan hadduusan gabadhan garanaynin, gurigeeda yaa baray? Xilli saxuurasa maxaa sababay in gurigeeda uu weeraro ninkaa cabsan? Marka warkaasina waa war saxa 90% waa soo baari doonaa. Marka haloo duceeyo bal. Anyway, Raaqiya iyo weliba wiilkan Salmaan loo magacaabay saqiirka ah waa dhinteen maanta, gurigooda saxda ah ayay u hoydeen.
شهر رمضان،